Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inay ku guuleysatay tijaabada hub nukliyeer ah oo ay xambaari karaan gantaalada riddada dheer. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay sheegtay in si buuxda ay ugu guuleysatay tijaabadii hubka nukliyeerka. Waxa ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi bambaano hydrogen ah oo ka awood badan bamka atomikada. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay inay sii diyaar garoobayso kadib markii ay soo baxeen macluumaad dheeraada oo la xiriira tijaabooyin hor leh oo ay samaysay dowladda Kuuriyada Waqooyi, iyada oo ay tijaabadii ugu dambeysay uu bamkaas u dhigmay dhulgariir cabirkiisu dhan yahay 6 darajo. Kuuriyada Waqooyi ayaa iska dhaga tirtay cadaadiska caalamiga ah ee ku baaqaya inay joojiso tijaabinta gantaalada iyo nukliyeerka. Dagaal dhaca waxa uu sababi karaa in dhinacyada ay xitaa isu isticmaalaan hubka nukliyeerka, kaasi oo aanan la isticmaalin ilaa xilligii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Bilowga dagaalka waxa uu noqon doonaa mid u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo dalalka dariska la ah, gaar ahaan Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo Mareykanka oo isku dhinac ah. Dagaalku waxa uu horseedi karaa in hubka nukliyeerka la isu adeegsado. Lama saadaalin karo waxa uu Shiinuhu samayn doono haddii dagaal qarxo. Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi waxaa ka dhexeeya heshiis difaac oo qoto dheer. Shiinaha ayaa difaacay Kuuriyada Waqooyi 1950-meedyadii oo ay ka difaacday Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka iyo dowlado kale oo reer galbeed ah oo uu dagaal kharaar uu xilliyadaasi dhex maray. Waqtigan la taagan yahay Kuuriyada Waqooyi waa quwad haysata hubka nukliyeerka, intii muddo ahna waxa ay haysatay gantaallo dhexe oo nukliyeerka xambaari kara. Waxaa hadda arrimaha uga sii daraya ayaa ah in Kuuriyada Waqooyi ay aad sare ugu qaaday hanjabaadda iyo halista ay ku hayso Mareykanka iyo goodiga ah inay isticmaalayso hubkan. In la baabi'iyo awoodda nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi waa mid aan suurtagal ahayn oo aad u adag.